Halkani waa gigidda diyuuradaha Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Halkan maanta waxaa soo gaaray wafdi ay hogaaminayaan guddoomiyaha golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Cabdi Baari, guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalim Sugow Suufiyare. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ahaa mudarisiin, ducaad, kuwaasoo ka timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka culimadan ay u soo gaareen magaalada Hargeysa ayaa ah ka qaybgalka mu'tamar caalami ah, kaasoo looga hadlayo tasawufka islaamiga ah. Madaarka Cigaal International ee magaalada tan Hargeysa waxaa uga hortegay qaar ka mid a culimada Somaliland, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey. Qaar ka mid a culimada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee garoonka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in culimadan ay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Maanta oo ah maalin Axada, 26-ka bisha Rajab, sanadka 1446-ka taariikhda hijriga ah, waxaanu madaarkan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhoweynay culimo waaweyn oo ka soo kici tintay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Culimadaasi oo uu hogaaminayo muftiga weyn Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, xafidahu Llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu leenahay ahlan wasahlan bikum, nuraxibu bikum biaydi maftuuxa. Waxay culimadaasi waddanka u yimaadeen arrimo dacwadeed, inay ka qayb galaan mu'tamar qiimo badan oo fac weyn oo ka dhici doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala Hargeysa, hoteelka Maansoor, maalinta berri-a barqanimada bilaabmi doona, oo loogu magac daray Mu'tamaru Tasawuf Alislaami, oo lagu lafaguri doono waxyaabo badan oo Somaliland iyo Soomaali dhammaan iyo Muslim dhammaantii anfici doona, oo diinteennu ay noo sheegtay, oo danaheenna duunyo iyo danaheenna aakhiraba ka hadli doona. Mu'tamarkaasi oo la iskaga iman doono daafaha dunida, Carabta iyo cajamtaba, meelaha kala duwan ee Soomaalidu ay degan yihiin. Mu'tamarkaasi oo ku socda fikirka sheekheenna weyn ee daaciga ah ee reer Urdun, Sheekh Cawn Alqaduumi, xafidahu Llahu tabaaraka wa tacaala.
Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ah, qiimo weyn noogu fadhida, aanaan qiyaasi karayn tacbiir aanu ku samayno, inaanu ku soo dhoweyno garoonka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa culimmadeena sharafta badan leh ee dacwadda xambaarsan ee soo haleeshay inay nagala soo qayb galaan mu'tamarka tasawufka islaamiga ah ee berita dhici doona biidn illaahi tacaala, iyo waaqicada Leylat Lisraa walmicraaj ee habeenka caawa biidn illahi tacaala. Marka koobaad waxaan leenahay culummada ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, axbaabtiinnii, ikhwaanadiinnii, walaalihiin iyo ardaydiinnii ku soo dhowaada. Ardayda iyo dhammaan waddankana waxaan ugu baaqaynaa, runtii culummadu waa raxmad qiimo badan, waxay faa'iidooyin fara badan ayay ummadda u gudbiyaan. Aan ka faa'iidaysano fursad waxaan u helnay in intaasoo culimo hal mara aan helno oon jaaniska ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu carabadooda nuurka ay ka soo bixin doonaan ummadda ku anfaco, dalka gaarsiiyo, annagana nagu anfaco.
Dhinaca kale, culimada la soo dhoweeyey ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaaran ee loo sameeyey, iyagoo sheegay inay ka qayb geli doonaan shirka tasawufka islaamiga ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay culammadeena ajillada ah oo halkaan maanta madaarka Hargeysa naga soo dhoweeyeen, annaka wafdi ah ka soo kactaynay magaalada Muqdisho. Marka walaalaheenna oo haddaba nala joogo iyo intii ka maqan oo nagu karaameeyey in halkaan naga soo dhoweeyaan le mu'tamar islaami caalami ah, insha Allah halkaan aan ka soo qeyb galnay. Anakana waxaan leenahay jazaakum Allah khayr, intaad aad horumariseen oo khayr ah oo ka mid ah min Xusni alistiqbaal wa karami diyaafa. Allah idin barake aan idin leenahay insha Allah. Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa sheekhana alfaadil alkariim Sayid Coon Alqaduumi oo mu'tamarkaas hogaamin doono, ay ka mid tahay insha Allahu dacwa islaamiya oo dalkan laga fidin doono oo meel kasta baahideeda ay ka jirto, oo hadda aad iyo aad ay dadaal badan ugu muujiyeen dalkeena Soomaaliya dhammaantiis daafiis inay sii gaarsiiyaan, bal Afriiqiya dhammaanteeda, geeska Afriiqiya inay dacwada la gaarsiiyaan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka qayb galno mu'tamar caalami tasawuf ka dhici doona magaaladan Hargeysa iyo caawa oo ka dhici doona Alisraa walmicraaj ayaa farxad weyn noo ah, iyo walaalaheeni si fiican oo ghaayata tarxiib noo soo dhoweeyey.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, akramtumuuna gaayat alikraam waraxabtumuuna gaayat altarxiib, wajazaakum Allahu khayran.
Ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka ama diyaafadana loo kugu fidiyey inaan ka soo qayb galno oon ka qayb qaadanno mu'tamarka caalamiga islaamiga ee ka dhici doona magaaladan Hargeysa maalinta berrita ah iyo wixii la xiriira, oo runtii looga hadli doono umuur waaweyn oo maqaasidda shareecada ka mid ah, xaqiiqadiina anfici doonta sida aan rajaynayno dadka maanta jooga iyo jiilalka soo socdaba mustaqbal u noqon doonta. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsannahay inaan soo haleelnay iyadana munaasabad qaali nagu ah oo nagu waaweyn, nufuusta dadka islaamka oo dhanna ku weyn, oo ah munaasabat alisraa walmicraaj, oo xambaarsan macaani kala duwan oo ruuxaaniyaadkeeda iyo wadata iyo maxabadeeda. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka labada munaasabo oo isi soo waafaqday oo aan soo haleelnay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa culimmadii runtii si weyn arrintaas uga soo shaqaysay oo goobta halkaa maanta nagu soo dhoweysay oo uu horkacayo sayidkeenna weyn Doctor Sheekh Maxamed Weli, jazaahullahu khayran, iyo garbihiisa oo runtii arrintan iska si weyn isaga xil saaray.
Sidoo kale culimmadu waxay ka qayb geli doonaan munaasabadda dhacdadii weyneed ee Al-Israa walmicraaj oo caawa ka dhici doonta magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena beri ay ka qayb geli doonaan mu'tamarka weyn ee tasawufka islaamiga ah, kaasoo sidoo kale ay ka soo qaybgeli doonaan culimo ka kala timid daafaha dunida.
Galeer TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.
Galeer TV, ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.